Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay arrin aan siyaasad ahayn oo aad wada og tihiin oo magaalada Muqdisho muddo ka socotay, oo hore aan uga hadalnay, ku soo celcelinay, haddana faraha ka baxday oo meeshii ugu xumeed maraysa, saad og tihiin. Arrintaas waa arrinta dhulboobka magaalada Muqdisho iyo barakicinta, oo runtii arrin laga aamusi kara aan ahayn, arrin taabanaysa damiirka qof walboo Soomaaliya. Dad dhibaataysan oo guryo wanaagsan aan ku jirin, hoy fiican aan haysanin, nolol fiican aan haysanin, aan hubin quutulyoomkooda maalintii meesha uu ka imaanayo, mas'uuliyaddii aabba iyo hooyo saaran ay saaran tahay, ayaa muddadii lasoo dhaafay la barakicinayay oo bannaanka loo xooraayay. Beryihii ugu dambeeyey waa lasii laba jibaaray ama waa la 10 jibaaray. Waxay noqotay arrin aan laga aamusi karin oo runtii qof walboo damiir la taabanaysa, ama gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo. Arrintaas marka ragga halkan taagan iyo dad badan oo kaleba markii laga tashaday, waxaa noo soo baxday inaan laga aamusi karin, loo istaago sida ay tahay loogu istaago. Magaalada Muqdisho waxaan ku wada naqaanaa inay tahay magaalo dadkeedu ay dulqaad badan yihiin, sabar badan yihiin, laakiin haddana haddii culeyska lagu badiyo oo dulmiga lagu badiyo, taqaana sida isaga rido heeryada dulumka. Marka waxaan joognaa meeshii buuxdhaafkaan joognaa. Waa la socotiin, dadaa dhintay, dadaa dhaawacmay, boqolaal kun ayaa bannaanka taagan oo hoy la'aan ah. Guryaheenna waa joogi weynay, waa naso weynay. Qof aysan taabanaynin ma laha, si gaara iyo si guudba. Marka arrintaas waxaan rabnaa in loo bannaan baxo oo bannaanka loo soo istaago si loo joojiyo dhulboobka iyo barakicinta magaalada Muqdisho ka socda. Arrintaani siyaasad calaaqa lama laha, waa arrin insaani ah, waa arrin islaami ah. Maxaa yeeley qof muslima in hoygiisa laga barakiciyo oo aa ka aamustid arrin saxa ma aha. Marka waxaan rabnaa dadka magaalada Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaan, gaar ahaan dadkii la barakiciyey, inay u soo baxaan xuquuqdooda, inay qaataan, guryahoodii ku laabtaan. Maxaa yeelay sida lagu qaadana si sharciya ma ahayn, sida hadda wax ku socdaanna waa si sii laba jibaaraysa dhibaatooyinkii iyo duruuftii jirtay. Marka maalinta oo laysu soo baxaayo waa maalinta Axadda oo bishu ay tahay 10. Arrintaani uma baahna fasax, waa dastuuri. Xuquuqda laga hadlaayo, xuquuqda bannaanbaxun waa dastuuri. Hoy inuu leeyahay qofka u qalmana waa dastuuri. Sida looga qaadana wajhi sharciya ma aha, badiil looma helin. Waana ogtihiin sida dhulka iyo arrimihiisa loo maamulay magaalada Muqdisho. Sidaas darteed dadka waxaan ugu yeeraynaa maalinta Axadda soo socota oo bisha 10 ay tahay, 10-ka May, in loo soo baxo si loogu gargaaro dadka la dulmiyey, hoygooda laga barakiciyey, bannaanka tuban, iyo kuwa guryahooda dulumka lagu qaatay, in ayaguna ay soo baxaan, dadkuna ay soo baxaan. Qodobka saddexaad waxa waaye dadka halkan taagan waxay diyaar u yihiin mudaaharaadkaas inay hoggaamiyaan oo iyagu dadka ay horgalaan oo goobaha mudaaharaadka uu ka dhacaayo ay tagaan. Waxaan ugu yeeraynaa marka dadka inaysan rabsho samaynin, inaysan cid dhibaataynin, inay keliya u soo bannaan baxaan xuquuqdoodii la duudsiiyey ee faraha laga bixiyey inay soo ceshadaan. Intaas keliya inay u bannaan baxaan. Waxaan la soconnaa nidaamka maanta meeshaan ka jira wuxuu adeegsado waa gacmaha wiilashii Soomaaliyeed ee la rabay inay ilaaliyaan amniga iyo sharafka dadka Soomaaliyeed. Nidaamkan wakhtigiisu waa dhammaaday, dulmigiisa xaddhaafuu noqday. Qofkii isku daya inuu shacabkaas dhibaateeyo ha ku xisaabtamo in lala xisaabtami doono oo aan looga haraynin. Waa inuu ogaadaa dadka dhallinyarada ah ee mustaqbalka leh, haddaan mudaaharaad lagu oggolayn oo guriga aad deganad aan lagu oggolayn oo aan waxbarasho lagu siinayn oo koronto aan lagu siinaynin, dowladnimadii waxay u taagan tahay macnaheeda lama yaqaano. Marka waxaan rabnaa si loo helo mataqaanaa nidaam ku dhisan cadaalad oo u adeegaya bulshada, dadku inay u soo baxaan bannaanbaxaas. Waxaa la diyaariyey website Hiil Shacab. Marka Hiil Shacab aad iska diiwaan gelinaysiin. Dhammaanteenna waxaa lagama maarmaan inaan u istaagna arrintaas.
Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Isku haystaan number 4 iyo Villa Soomaaliya inta udhexaysa, labada meelood kala joogan. Waxay isugu socdaan baabuur bullet proof ah bay labadaas meelood isagaga socdaan. Maxaa bullet proofka lagu falaya? Dalku waa nabada, dowladnimo buuxdaa la haystaa. Sida aad u socotaan Istanbul iyo Ankara iyo Qaahira iyo Nairobi iyo London iyo sida aa u socotaan, ma u socotaan dhulkiina? Dhulkiina ma u socotaan? Magaaladiina ma u socotaan? Maasaa ka dhigtaan? Sow iyadu awlaa maaha? Sow meeshii idin dhashay maaha? Ya, sow meeshii meesha ku dhalateen maaha? Miyaan loo damqanayn? Securityga halkaa uga baxo. Mustaqbalkii dhalinyarada Soomaaliyeed aaway? Ayaa dhacay? Xaggee aaday? Idinkaa laydin weydiinayaa. 85% caruurta Soomaalida dhab ahaan ma helin tacliin fiican ama tacliin tayo leh ama tacliin oo dhanba. 3 milyan oo ilmo caruur iskuul gaaray ah baan iskuul dhigan oo iskuul tegin. Sababtu waxay doontaa noqoto, ama kharash baanay heli karin ama iskuul baanay heli karin. Taqdiiraadka ama maxaan kuu sheegaa, dhexdhexaadin inta la dhaho, 31% baa carruurta Soomaaliyeed iskuul helaa ama iskuul hadda ku qoran, iskuul ku qoran. 7% waa 69-na way ka maqan yihiin iskuul, iskuul way ka maqan yihiin, ma joogaan. Markaa u timaado caafimaadka, kursigan hadda aada isku haysaan, ku ordaysaan, maxaa lagu qabtay caafimaada? Adduunka waxaan kaga jirnaa liiska meesha ugu waddamada ugu hooseeya waxaa la yidhaahdo caruurta iyo maternal, yani maxaan kuu sheegaa, iyo child healthga, caruurta caafimaadkooda. Mortalityga 65% waaye caruurta dhimanaysa markay dhintaan kunkii, ya 65.5 baa dhimanaysa kunkii ilmo ah oo dacdarro iyo caafimaad darro iyo mortality u dhinta. Haddaa u timaado xagga nafaqadooda, 1,600,000 oo ilmaha Soomaaliyeeda oo yaryar oo 5 sano ka yar, ya waxaa lagu qiimeynayaa inayan helin nafaqadii ay u baahnaayeen, malnutrition inay ku jiraan. Intaa waxaa ka mid ah nus milyuun in ku dhow, 403,000 sida taqdiiraadka, yani estimation la sheegayo, oo yani halis ugu jira inay u dhintaan nafaqa darro iyo daryeel la'aan, daryeel la'aan inay u dhintaan. Waa ama meelaha qaxootiga ay joogaan, barakacayaashay joogaan, oo caasimaddu ay ka mid tahay meelaha barakacayaashu ay ku nool yihiin oon idinka wanahayn, oo roobka iyo gaajada iyo dhibaatada ay ku dayeyso, hay-adaha gaaladu ay maaragtay wax ka masruufto. Infrastructureka haddaa u timaado Soomaalida, taqriiban dadka Soomaaliyeed yaa 48% baa lagu qiyaasaa inta electricityda heli karta, 48% ama korontada ha inta heli karta. Waayo korontadii waa private, waana lacag bay joogtaa. Dadkoo dhammina lacag ma wada haystaan ay koronto private ku bixiyaan. Dowladdiina gacanteeda kuma jirto adeegyadii dhabta ahaa ee la rabay ummaddu inay yeeshato, oo ah korontadii iyo biyihii nadiifka ahaa ee la cabaayey iyo caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo waddooyinkii nabadda ahaa. Intaasba dowlad baa laga rabaa, dowlad baa samaysa. Dad waxay ugu jirtaa dad private baa ilaa hadda khayr Allaha siiye, dee dadkii wuxuunbayba maaragtay u gaar la gaareen. Ya 52% inta biyaha nadiifka ah lagu qiyaasaa. Waadna haysaan. Laga yaaba inaydinaan rabin nambaradan in laydin sheego, laakiin waa sida xaqiiqada ah oo jirta, waadna ka war haysaan. Waxna lagama bedelin 20-kaa sano ama 30-kaa sano. Weli waxaa socda tahriibkii baa weli socda. Waad ogtihiin, buug baan ka qoray. Waxaan u soo wareegay meelaha ay maaragtay dhalinyaradu ka dhoofaan, sida Turkiga, Sida waddamadan kale oo la midka ah, meelaha ay tagaan sida Greega iyo waddamada Yurub ay tagaan. Kadibna waa aniga iyo keyrkeyba waxbaan ka qornay. Ilaa haddana way socotaa. Maxay u cararayaan dalkan dhulkooda carruurtan uga cararayaan? Maxay carruurtan dhulkooda uga cararayaan, badaha u fuulayaan oo saxaraha ugu dhimanayaan? Waa fursad ay ka arki waayeen iyo nolol ay ka arki waayeen dhulkoodii ay ka heli kareen. Intaa haddaan ka baxo marka, walaalayaalow, ma istaahilaa marka doorasho qof iyo codaan gelaynaa ilaa wa ilaa, iyo maya dhulka dhig, doorasho kale aan gelaynaa? Oo inkastoo mucaaradku aanay soo bandhigin doorashada nooca ay rabaan maxay tahay, ma noocii horaa, ma kii dadbanaaba maskii, laakiin miday doontaba ha noqotee, kursigan loo socdo maxaa lagu qabanaa? 30-ka sano sow natiijadiisii intan ma aha? Natiijadiisi waa intan. Annaga ma diidanin in waxyaalo yaryar la qabtay oo maaragtay hadda yani waxaan maqalnaa dowladdu waxay tiraahdaa UN kii baan ku noqonay, East African oo ka mayd noqonay, cunaqabatayntii hubka ayaanu saarnay. Waa fiican tahay waxyaalahaas oo dhan, waa waxyaala international role ah, roolka adduunka aan ka leenahay. Lakin waxaa ka horreeya priorities. Waxaa ka horreeya rootiguu cuni lahaa, muufaduu cuni lahaa qofka Soomaaliga ka horeysa, biyuhu cabi lahaa ka horreeya, korontadu shidan lahaa, mugdiga shidan lahaa ka horeysa, ya abaartu markay ku dhacdo, yacni abaarta in laga hortago baa ka horeysa UN-ka. Malihii waa shay aan yarayn, shay fiican waay, waa shay weyn, waa soo qabateen, laakiin waa la kala horeeyaa. Dadka Soomaaliyeed ma dhimanayaan haddaan UN-ka la fariisan, laakiin haddii ay wax cunaan oo wax cabbaan oo caafimaad helaan oo wax bartaan, UN ta waaba ku khasbanay, UN ta iyadaa casuumaysa oo khasab bay ku gelayaanba. Marka waa kala horeeyaan waxyaalo, waa kala horeeyaan waxyaalaha asaasiga aan ka hadalno, iyaynaan ka hadlin waxyaalaha faajafaajada ah oo hadhow dul saaran. Waxaa ii soo haray marka inaan dadka Soomaaliyeed iraahdo: war dalkan odayaashiisii aaw, culimadiisii aaw? Ma nimanka siyaasiyiinta ah oo raggaan hadda iyagu kuraasta isku bedelaya, waddankana aan ku noolayn intooda badan, waqtiga ay hoteelada imanayaan keliya yimaadaan oo jagooyinkan hadda laysku hayo, hal nin oo caruurtiisa iyo reerkiisa iyo ubadkiisa iyo maxastiisa iyo ukumihiisa ay meesha yaallaan ma jiro, haba yaraat, mana uu quuraba, mana uu quura. Marka ilaa waxaan sheegayaa dadkii dalkan dalkii lahaa aawey, culimadiisii aawey, odayaashiisii aawey, dhallinyaradiisii aawey iyo aqoon-yahankiisii? Waxaan leeyahay marka oo baaqaygu yahay, walaalayaalow, nimankan siyaasiyiinta, mucaarad iyo muxaafid, isbedelidiina hebel baa yimi, hebel baana tegayana waan ognahay, wax natiija ah ay bedelaysaa ma jirto. Say 30 sano waxba bedelin weyse. Ragga hadda jooga in badan oo ka mid waa raggii xukunka soo maray, ragga hadda doonaya horena loo soo arkay, wax ay ka bedeli karaanna ma jiraan. Ragga hadda joogaa waxay qaban waayeen oo iyaguna ay qabanayaan ma jirto, kuwanuna wax kuwii hore qaban waayeen oo ay qabteen ma jiro. Labadiina waa marka arqaam iyo xisaab marka la isula tago oo buug iyo qalin la qaato, meesha wax idiinma yaalaan, waxba idiinma yaalaan. Marka saas darteed, haddaydinaan dalkan waxba kusoo darihayn, laba mid soo gala. Waan idiin soo jeedinayaa, laba mid soo gala, laba mid soo gala. Kolley ummaddan waxba nolosheeda kama idinaan bedelin horan, haddana kama bedelaysaane, ha gubina, ka daaya dabka. Waxqabad la'aan iyo dab baan isugu kiin daraynaa, ka daaya. Laydinkama ogolaanayo taas, laydinkama ogolaanayo. Waxba idiin qaban mayno, ukumahayagii iyo maxastayadii waxyaga dibadahan geysanayn waa idinku dul khamaarayna annagaa maaragtay oo hubbaan isugu kiin urursanayna. Waxaan leeyahay ka daaya. Marka laba mid soo gala: ama si tartiiba awalba deeqahan la sheegayo oo caalamiga iyo kuraastan baad kala qaybsanayseen, intaas un wey. Waxa meesha yaalla waa personal interestgiina waay, wax kaleta maha. Ummad Soomaaliya, ummad Soomaaliya waa kan magaaladu hadda daadka dhex jirto, waatan magaaladu hadda daadka dhex jirto, waa kuwan dadka Soomaalidu gobollo walba abaaraha dhex jiifa, waa kan dalkii kala xiran yahay oo qeybna cadow haysto, qaybna Oo maaragtay waddo loo mara aan lahayn, oo Jowhar iyo Xamar diyaarad loogu kala gooshayo. Marka waxba uma qabataane, keegii aad kala qaybsan jirteen tartiib u kala qaybsada idinkoo aamusan. Hana gubina magaaladana, ha gubina dadkana, ha gubina. Labadiinaba waa idin leeyahay, labadiinaba waxaa laydin leeyahay, yaa hub baan isu urursanayna iyo xoog baan isku muquuninayna iyo waa iska kaacelinayna. Yaa asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatu anugu noqonin. Yaa meelaha laydinka looga baahan yahay dagaalka oo cadowga ah baa la rabaa in libaaxya lagu noqdo. Idinku maaha libaaxya inay isugu tihiin. Yaa gorayada oo kaleeto sideeda ahaada igtiina. Marka ama wixiina hoos u cuna, waa cuni jirteen, tartiibna ugu heshiiya, ana laydinkuma qabsan jirin. Yaa oo doorasho aad intaad isku waafaqdeen oo aad ku heshiiseen samaysta oo qabsada. Hana gubina dab, hana surina dhalinyarada masaakiinta ahna, ha gubina, xaabaha ka dhiganina. Sanad walba ama 4-tii sanaba mar aad maaragtay gelisaan dabka sida rootiga aad ku dubataan, ha ka dhiganina. Ya dhalinyarada Soomaaliya.